Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono guushii xilliga dambe timid ee Manchester United. Kulan 7 gool iska dhaliyey, kulan la isku jilba murxay. Ugu dambeyn United ayaa adkaatay, Liverpoolna kibirkeedii Old Trafford ayaa lagu xawaalay. Xilli dambe Amad Diallo ayaa qoorgooyay kooxda Liverpool. Chelsea iyaguna way adkaadeen. Haddii aan muuqaalka ka heshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Ciyaartii ka dhacday garoonka Old Trafford waxay ahayd midii ugu adkeyd ee tartanka FA Cup-ka. Waxaaba la dhihi karaa finalka ayaa lasoo hormariyey, maadaama labada kooxood ee tirada ugu badan horyaalka Premier League haysta ay iskaga hor imaanayeen. Waana kulanka la yiraahdo England Derby ama kulanka England kan ugu adagba. United-ka oo sharafteeda duldhigaysa tartanka FA Cup-ka, waana tartanka keliya ay ku doogsanayaan ee rabaanna inay sare u qaadaan. Horyaal ma jiro, Championna iskaba daaba, EFL Cup-na mar hore ayaa lagu kala baxay. Sidaa ay tahay, Liverpool oo hal koob haysata ayaa waxay timid Old Trafford, kibirkeeduna saa'id yahay, laakiinse Manchester United oo si walba ula rafatay nimanka la yiraahdo Liverpool, ugu dambeyn way ka adkaadeen. Guul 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 laaftana way ka gaareen. Kulanku inuu kulan yahay waxaaba caddeynayaba goolasha la iska dhaliyey iyo xilli walba jaanisyada la khasaarinayay. Labada dhinacba way u qalmeen in midood gudubto, laakiinse Manchester United oo wax walba u sameynaysa halka koob keliya usoo haray FA Cup-ka ayaa ugu dambeyn gudubtay. Amad Diallo ayaana ugu dambeyn bireeyay kooxda kubadda cagta Liverpool, tartanka FA Cup-kana ka saaray, yirina halkan ku holeela, Anfield ha ka habaabina. Manchester iyaga ayaa tuuryada bilaabay oo Scott McTominay ayaa gool dhaliyey bilowgii ciyaarta, laakiinse Liverpool ayaa qaybtii hore intaa la marin tiray Manchester waxaa ma jiraan. Mac Allister iyo Salah ayaana jawaab degdega ka bixiyey goolkii Manchester, laakiinse xilligii ugu dambeeyey ciyaarta Manchester United ayaa gool barbara heshay, ciyaartana ka dhigta 2 gool iyo 2 gool. Ninka la yirahdo Antony ayaana barbareeyay ciyaarta. Extra time ayaa la aaday. Markii extra timeka la aadana, kubad saaruuqa Elliott ayaa ciyaarta dhex dhigay kana dhigay 3 gool iyo 2 gool. Manchester United wiilkooda Rashford ayaa dhaliyay goolkii barbaraha, wuxuuna ka dhigay 3 gool iyo 3. Isaguna wuxuu yiri sheekadu halkan kuma ekaanayso, laakiinse dib waxaa niyadda ugu soo dhacday Manchester inay 90-kii daqiiqo afartii lagu daray Rashford oo kubad ku khasaariyey, laakiinse ciyaarta waxay maraysaa haatan 130 daqiiqo. Counter attack cajiiba uu soo qaatay Garnacho oo ah wiilka ugu saameynta badan Manchester, wuxuu farta ka saaray Diallo, isaguna si la yaqaan ayuu shabaqa u dhex dhigay. Manchesterna sidaa ayay kusoo gudubtay afar dhamaadka FA Cup-ka ayay sidaa kusoo tigsadeen oo liiska Coventry City, Manchester City iyo Chelsea ayay kusoo biireen. Afartaas ayaa isku soo timid. Kulankiina wuxuu kusoo dhammaaday 4 gool iyo 3 oo ay ku adkaatay Manchester United. Nimanku halka koob keliya ee ku indhadoogsanayeen ayaa la rabay in laga saaro, laakiinse weli koobka weli waayo sheekadiisu. Weli ciyaartan oo kale iyo kuwo ka adag ayaa Manchester sugaya haddii Chelsea iyo City lagu aadiyo. Haddii Coventry helaanna way raaxaysanayaanba, laakiinse kubaddu waa wax walba ayaa ka suurooba. Dhinaca kale, nimankii Chelsea ahay, Chelsea ciyaar ciyaar dhaaftay gurigooda waxay kula ciyaareen nimanka la yiraahdo Leicester City. Marka kooxda kubadda cagta Chelsea iyadu way adkaadeen, 4 gool iyo 2 ayay ku adkaadeen. Tartankana haatan waxaa iskugu soo hartay Chelsea oo Leicester kasoo tilaabsatay, City oo kasoo tilaabsatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United oo kasoo tilaabsatay Liverpool, Coventry oo kasoo tilaabsatay kooxda Wolves. Marka afarta ayaa iskugu soo haray FA Cup-ka. Chelsea halka koob ay raadinayaan waa FA Cup. EFL Cup ay soo dhumiyeen, FA Cup ma rabaan inay dhumiyaan. Iyaguna sharafta ayay duldhigayaan oo waa koobka keliya ee ku dhaalanayaan, maadaama horyaal jirin, tartan kalena uusan jirin. City champion ayay heli karaan, horyaal ayay heli karaan. Marka nimanku iyagu pressure badan ma saarna, sanadii horena koobkan way qaadeen. Marka City cadaadis ba'an waxay kala kulmayaan labadan kale oo mashaqaystayaasha ah oo halkan koob ayagu raadinaya. Haddii aa muuqaalka heshan, walaa garay kanaka subscribe noo saar. Goodbye.